Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Kulanti hagaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Drama Show ood ka daawataan Soomaalida Shidan. Anigoo Cagmadhigaaniyana halkan aan idinkala socodsiiya. Daawadayaal, fanaanada Khadra Silimo in badanba aad ku aragteen barnaamijyadeena iyo dadka beenta faafiya ayaa isku cuna duuban. Mar walba waxa ay ka baahiyaan hadalla been abuura oo Khadra Silmo tan iyo waagii ay Mursal xurguftooda soo ifbaxday ay daba dhigteen oo hadba nin goroda loo suro. Taasina waxaa sabab u ah daawashada iyo danaynta dadka Soomaaliyeed ay danaynayaan Khadra Silmo oo ah qof la jecel yahay, maadaama kol haddii ay masraxa soo istaagto ay bulshadu haakax wada tiraawo bartaasi ay gelgelanayso. Waa dee boqoradna lama oran karay, way dhaaftay codkeedii halaasiga iyo fanaanimadeedii iyo fankeeduba ay heerka sare ku gaartay. Jacaylka loo qabo la ogyahay Khadra Silmo darteed waxa ay sababtay in dadkii daawanayay oo beenta faafinaya ay halkaasi fikrad kala dhex baxaan oo ah maadaama maalintuu sicir barar war dhaco loo buunbuuniyo dadkoo looga dhigo war, dadkuna sidii shinidii ay uga shamuumaan, ayadiina ay taagan tahay maxaa i daba dhigay. Khadra Silmo ayaa iminka iyo markasii horeysay iyo markasii horeysayba cabasho ballaaran kasoo gudbisay dadka wararka beenta ah ama fake newska waxa loo yaqaano baafiyo. Anaguse haddii aan nahay Soomaalida Shidan oo aynu ku hadalno codka fanaaniinta Soomaaliyeed, wax sharaftooda hoos u dhigaya waaynu kasoo horjeednaa oo halkan ayaan ka beeninaynaa. Khadra Silmo haddaba waxay taagan tahay maxaa i daba dhigay? Dee waxa ku daba dhigay waa dadka ku jecel ayaa mar walba la jecel yahay in hadalkaaga loo haayo, maadaama ay dadku aada kuu qadariyaan oo ay fankaaga iyo adigaba ay aada u taageeraan. Taasna waa meeqaam sare aad ka gaartay bulshada ayaan odhan lahaa. Khadra Silmo haddaba waxa ay tiri: maxaasaan la ii yeelaa, maxaasaan la ii yeelaa, oo maxaasaan la ii yeelaa? Saddex barnaamij iyo ka badan waan u malaynayaa in aan hore uga soo diyaarinay hadallo been abuura oo laga faafiyey Soomaalida Shidan. Haddii aan naha annagu wax been la yidhaha ma faafino. Inta aan noqon lahayn wararka beentaa qofka ugu horeeya oo faafin lahaa, waxaan door bidnay inaan noqono qofka ugu dambeeya oo runta faafin lahaa. Haddaba berihii ugu dambeeya waxaa la isla dhex marayay waa fanaanka kale isagana Maslax Mideeye iyo Khadra Silmo inay isguursadeen. Page ay ka samaysteen Khadro ayaa lagu baahinayaa. Kadibna youtuberada iyo inta hadashoo tiraahdo, youtuberana ma oran karno maadaama dadka wararka beentaa faafiya kelmadaas ayaanu isticmaalaynaa ee mar walba jecel yihiin inay ku faafiyaan. Hal waran beenun ka faafinay lagama heli karo halkan, laakiin dad xitaa soo fariisto soo weji weyn ayaa mar walba been faafiyo oo walaalayaal ma waxaad sheegtaan baa garan weysan, maad macluumaad kale bulshada la wadaagtaan halka aad beentaas cusub aad dadka ka wargelinaysaan. Khadra Silmo ayaa barta ay Facebooka ku leedahay waxay kula hadashay bulshadeeda iyo iyadoo arrinkaasi beenisay. Haddaba daawadayaal, inala arka iyadoo janalada iyo dadkiiba ay soo bandhigtay. Waxaad naga raali ahaanaysaan in meesha beenta lagu faafiyey aan magaceeda qarinay.
Abaynimadii laga guuriye carcad baanu joognahaye hoyahe.
Waagaag daawadayaal, waa ilaa iyo afar qofood ayaan u malaynayaa oo isaga dadayday oo iska daba qaatay xogahaasi. Haddaba Khadra Silmo ayaa arrinkaasi ka hadashay oo soo beenisay oo barteeda soo dhigtay. Ayada ayaanan kasoo qaadanay oon kasoo xiganay, maadaama ay beeninaysa annagana waxaan jeclaystay in aan xoojiyo beenintaasi oo bulshada ku xidhan barnaamijka Drama Show aynu la wadaagno, maadaama fanaaniinta aan warbixino ka diyaarino markay wax ka tabanayaanna waa inaan dadka usoo bandhignaa. Haddaba Khadra Silmo arrinkaasi maxay ka tiri? Haddaba Khadra Silmo waxa ay ka tiri arrinkaasi markii ay soo aragtay ay YouTube-kii ay ku dhufataba Khadra Silmo iyo Maslax Mideeye isguursaday, Maslax Mideeye Khadra Silmo bay dhakafaar taagan tahay. Iyada kuwan soo duuba waxaaba kaga sii yaa badan kuwaan soo maqlay oo dadkiiba intuu tagaanay hambalyo ku leeyihiin. Wax la yaab miyaysan ahayn adoo sariirtaada iska jiifa waa aroostay haddii lagu jiraa. Waxa ay tiri: waxaan la yaabanahay nimankan waxa la iga siiyay tiri, nimankan waxa la iga siiyay ayaan garan lahay ay tiri. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ay tiri, dadkan xaaraanta risaqa ku raadinaya iyo kuwa ii soo maqlaya waa kuwa duuba oo meeshooda ku gurta. Dee waa ku gurtoon bay tiri, moogtahay Ikraan jaamacadda ka hor heeseygii bay ku guratay tiri. Had dadka inta aniga beenta iga sameeya ku gurtay tiri iyo kuwa iisoo maqlayaba Ayaan ka yaabanahay, ayay tiri. Gaar ahaanay tiri, waxaan u sheegayaa inamada yaryar, inamada yaryar waa hadda kuwa yaryarkaa oo wax magaratada ah ee janaladan furtay in ay iga xishoodaan. Ma idinka ayaa ii dhisay, tiri, ma idinka i siiyey oo aroosa yiri. Waaba yaabay, wax lala yaabo wayba taaba. Been abuurka magaalada ala dhex maraysaanay tiri iska daaya, si qaldan ayaad u fahanteynay tiri isticmaalka YouTube-ka iyo social media. War Ilaahay ka xishooda oo inagana iga xishooday tiri, oo wax isku fala, dadka maqlayana dib isugu noqda ayaan idin leeyahay tiri. Dadkan soo maqlayo ayagana soo ordayo leeyahay, Qadraayo waad xarootaa la yiri, deena si sooriyadii ayba soo taagan yihiinba, maba isyasaayaan. Qadra xaakax bay taagan tahay. Khadiijo Dalays, Allah naxariistii jannaa ka waraabiyo, waxay tiri: "Hunuhunu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha." Hadda sheekadii halkaas bay taagan tahay. Beenuraad malane fanaankii kale ayaa ku daray. Dee annaguna waxaan leenahay war xumo lawaa, maadaama ay Khadra Silmaba soo beenisay. Barnaamijka Daraamishowna waa uu soo bandhigay maadaama uu arkay dad fara badan ayaana jira. Kuwa hadda waxaa jira been kusoo caanbaxay oo markoodii hore xataa ka ganacsan jiray jirka gabdhaha yaryar oo intay kasoo gurtaan Instagramka kusoo caanbaxay baa hadda waxay iska dhigayaan dad waaweyn oo laandheeraha oo gadacad u seexday. Warle maa la wadaade, meeshan waa laysku cadaynayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan leenahay fanaanada ha laga xishoodo oo waxyaabaha qaar iska daaya. Annaga saddex warbixinood ayaan hore usoo beenay, iyadoo la yiri in adeerkeed ay u hambaliyeynaysa iyadaa guursatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay guursatay. Intaba waan soo beeninay oo annagu mar walbaba dadka waan usoo bandhignaa beenta laga faafiyay Khadra Silmo. Sidaas ayaana heelan ugu nahay fanaan walbo Soomaaliyeed, xitaa fanaaniinta waxyaabaha xunka laga faafinayo oo been abuurka ah in aynu difaacno diyaar ayaan unahay. Dad ayaa cadow noo haysto annaga wax xun, waxyaabaha yaryarka oo basiidka oo dadkay uga baahan yihiin noloshooda fanaaniinta inay ka ogaadaan oo runta ah ayaanu kasoo daynaa, laakiin fanaaniinta taageero ayaanu ahay, difaacna waanu ahaan oran karaa, si kale maaha. Mar walbana fanaaniinta Soomaaliyeed waa fanaaniinteena. Dadkan wax magaratada, marka horeba haddaad jaahil ahayd oo sharciga dastuur kaa qabta aadan garanayn, dee hore ugu sii socda, waxba laydinkama odhan kara. Annaguna waa soo beeninaynaa mar walbo aad been soo bandhigtaan, laakiin waxaad ku wey doontaan in cid idin daawata markay beentiini badato badato, beejaj qaada la waayo. Markaas baa waxaan ku idhahday aad gadaal kaga shalnay doontiin. Xasuustaasina waxay ahayd Meecad Miigana, riwaayadii dalka Jabuuti, isaga iyo Maryam Mursal Ciise Bad. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeeni Daraama Show maanta kusoo qaadanayna Khadra Silmo arrinkaasi ka hadashay, kana afariirta furkana tuuratuu tiri iga yar xishooda iyo dadkiina warka soo xambaarayo kalankalaha ku sido ayaan intaas kusoo afmeerinaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelka Soomaalida Shidan si aad ula socoto. Dee wixii waa haddii aad cusub tahay, badankiin ma wada cusbidiin oo waxaad tihiin taageerayaasha Cagma Dhigaani. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Allah naxariista Khadiija Dalays iyo hono hono. Hadal ma ahan nin hagraday dhulkiisii hee iyadaa noogu sii daraysa dee. Bye bye.
Ahunnuhunnu ahimbirirsi ahunnuhunnu ahimbirirsi habaynimadii laga guurye carcad baanu joognahaye hoyahe nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye nin hagraday dhulkiisii.